Waxa aan ka mid ahaa dadka inta badan aan la socon waxqabadka iyo hawsha ballaaran ee madbacadda qaranku ay hayso. Waxaan laakiin maanta indhahayga ku soo arkay inay madbacadda qaranku ay tahay madbacad u adeegi karta dhammaan institutionada dowladda iyo kuwa privateka labadaba.
Madbacadda waxaa loo aasaasay markii hore security printing oo dukumentiga qiimaha lacageed leh xasaasiga ah inay dowladda u hayso. Iminkana waxaanu wadnaa road taxkii, waxaanu wadnaa jeegag bangiga ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kugu soo dhaweynayaa madbacadda qaranka, Nuur Cumar Iidaan, oo maanta madbacadda qaranka noogu yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan noogu soo boqotay, nooguna timaado, idinka oo aan ognahay in iskuulkiin iskuul ballaaran yahay, wax badanna daabacdo. Sidaad sheegtayna madbacadda qaranku intii aanu nimid wax badan baa ka bedelay, wax badanna waa noo hadhay oo qabya kolleba ma dhammaato. Laakiin muddadaan joognay iyo markaad aragto halkaan ka soo dhaqaaqnay waxbaa qabanay, laakiin halkaan u soconno markaad eegtana wax badan ayaa hadhay. Madbacaddu way kusoo dhaweynaysaa. Madbacaddu maanta wax walba waa awoodaa. Insha Allahna dee waad soo arki doontaa madbacadda sida wax u daabacaysa iyo howlaha ka socda. Madbacadda waxaa loo aasaasay markii hore security printing oo dukumentiga qiimaha lacageed leh xasaasiga ah inay dowladda u hayso. Iminkana waxaanu wadnaa road taxkii, waxaanu wadnaa jeegag bangiga ah. Dee waynu soo dhaweyn.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo booqdo madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaan indhahayga ku soo arko waxqabadka wanaagsan ee halkan ka muuqda iyo horumarka ballaaran ee ay samaynayso madbacadda qaranku. Waxaan halkan aan ammaan ballaaran iyo bogaadin uga jeedinayaa maareeyaha guud ee madbacadda qaranka, maareeye ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha madbacadda qaranka oo aan ku tilmaami karo inay yihiin dad isku duuban, howlkara, ay kana go'an tahay inay dalkooda iyo dadkoodaba ay horumariyaan. Shaqaaluhu waxay ka mid yihiin mashiinka wada socodsiinayana hawl maalmeedka shaqo ee madbacadda qaranka. Waa geesiyaal muddo dheer u soo shaqaynaya qarankan, dad badan oo u shaqaynayay muddo dheer oo ay madbacadda qaranku ay jirtay inaan halkan kula kulmay. Shaqaalahaasi haddii aanay helin hoggaamiye aragti wanaagsan oo talmoon leh, iyana ma shaqayn karaan. Waxaan ku ammaanayaa maareeyaha guud iyo maareeye ku-xigeenkuba inay muddadii ay joogeen halkan horumar ballaaran oo la taaban karo inay madbacadda qaranku ay samaysay. Waxaan sidoo kale aan aad ugu faraxsanahay in dhammaan shaqaale weynuhu ay ku ammaaneen kuna faraxsan yihiin hoggaaminta maareeyaha madbacadda qaranka. Hay'addan aynu maanta joogno waxay ka mid tahay hay'adaha dawliga ah ee muhiimka u ah inay daabacdo dukumentiyada ay dowladdu leedahay. Waxa aan ka mid ahaa dadka inta badan aan la socon waxqabadka iyo hawsha ballaaran ee madbacadda qaranku ay hayso. Waxaan laakiin maanta indhahayga ku soo arkay inay madbacadda qaranku ay tahay madbacad u adeegi karta dhammaan institutionada dowladda iyo kuwa privateka labadaba. Institution dowladeed waa uu ka duwan yahay institutionada kale. Waa institution aynu wada leenahay, ay tahay inaynu ilaalino in wixii wanaagsan ee institutionkaasi uu qabtayna inaynu ummadda aynu u soo bandhigno. Waan ku ammaanayaa mar kale maareeyuhu inuu siyaasad qurxoon oo qurux badan oo wanaagsan uu ku hoggaaminayo madbacadda qaranka. Shaqada laga shaqeeyo dowladdu waa public servant, qofku waa shaqaale ummadeed. In shaqada uu ummadda u qabanayana inuu wanaajiyo, horumariyana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan maanta qirayaa in madbacadda qaranku ay u adeegi karta iskada institutionno dowladeede inay hay'adaha privateka ah iyadoo u adeegaysanaan indhahayga ku soo arkay u daabacaysa kuna filan tahay Inay u daabacdo. Anigu Nuur ahaan, haddii Allaha awoodda la oggolaado, waxaan diyaar u ahay inaan aniga iyo institutionkaba inaannu dhiiri gelinno, isbarbar taagno, customerka koowaad ee halkanna inaannu ka noqonno. Dhammaan hay-adaha privatekaana waxaannu ku dhiiri gelinayaa in institutionkan wax laga daabacdo, adeeg allaaliya adeegga ay u baahan yihiin awood ay u leeyihiin inay u qabtaan, xitaa adeegyadii dalka dibaddiisa laga doonan jiray in halkan lagu qabanayo. Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa iyana inaan halkan fariin u mariyo madaxweynaha qaranka in uu dhiirigeliyey muddaxileedkiisii 3dii bilood ee ugu horreeyeyna uu soo booqday madbacadda qaranka. Mudane madaxweyne, sida aad ballan qaaday, wareegtana aad ku soo saartay, institutionada dowladdu waa inay ka daabacdaan documentska ay u baahan yihiin madbacadda qaranka. Waxaan, mudane madaxweyne, anigu indhahayga ku soo arkay inay madbacadda qaranku ay tahay mid ku filan oo u adeegi karta, kharash badanna u badbaadin karta qaranka, in halkan institution dowladeed oo kastaaba ay tahay inuu ka daabacdo madbacadda qaranka.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.